Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhoolatuska ay Masar iyo weliba Soomaaliya ay sida wadajirka ay u samayn doonaan. Arrintaas waxaa la waxay caqabad weyn ay ku noqotay markale Etoobiya. Lafta Gareen oo waxaa la sheegay qorshe halis ah ayaa u dhigtay Etoobiya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Taasi tuu ka bedelan iyadana waxaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi qorshihii ay Etoobiya usoo dhiibtay waxaa la si toos ah ayuu mataqaana u fuliyey, uuna guda galay fulinteeda. Iyadana barnaamijkaas oo falanqeyn doona haddii ba yidhahdo. Barkhad Batuun waad garanaysaan, xildhibaan reer Somaliland ah, waxay isku fala saareen xarunta golaha wakiilada xildhibaan kale oo la yidhaahdo Jamaal Jah. Isbitaalka ayuu kasoo muuqday Barkhad oo dhaawacyo ay ka muuqdaan. Waxaa ka warbixiyey Maxamuud Xaashi. Barnaamijkan baan ku faahfaahin doona haddii ba yidhahdo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xildhibaan Abiib oo isagana afduub ee Somaliland u haysato ama SNMta, oo isagana cuntadii ka soomay kadib markii ay sheegeen dhalinyartii sida xaqdarrada ku haystay in cuntadii ninkaas diiday, iyaguna aysan sheegin ilaa hadda goobta ku xiran yahay. Xeeraarinta Somaliland ayana soo saartay xildhibaan Maxamed Abiib inuu dembiye waaweyn uu ku fooganaa. Haddaba dembiyadaasi maxay ahaayeen? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii ay biira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaa dhowaan qabsoomi doono dhoolatus ay samayn doonaan dowladaha waaweyn ee Masar iyo Soomaaliya, waana dhoolatuskii ugu horreeyey dhawaanahan dambe oo ay wada sameynayaan Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay leedahay dhowr diyaaradood oo mataqaana dhoolatuska ay ku samayn doonto, kuwo kaloo Masar iyadana ay siin doonto oo laga sugayo, Turkiga oo isagana ballanqaadyo sameeyey, China sidaas kale iyadana kuwa laga sugayo. Saad moodeysaa maasha maaha, way bateen. Marka Soomaaliya cudud military iyo mataqaana ayay soo bandhigi doontaa. Dhoolatuskaasi waxaa la yiri wuxuu caqabad ku noqday mar kale Etoobiya. Maalin dhaweyd markii ay tiri Masar Soomaaliya imaanaya ama diyaaraddii ugu horreysay ay keeneen Etoobiya, waa kii intaasoo jeer ay kala hadleen, ilaa xitaa wasiirkoodii arrimaha dibadda uu banaanka iskeenay oo uu yidhi annaga Soomaaliya waa neceb nahay, hooyadii aabahay bay dileen, anna mataqaanaa 1 milyan baan Muqdisho aan ku dilayaa. Waa odaygaas isu dardarsana hadalkaas, hadal aad u weyn oo meel dheer gaaray ayuu noqday. Marka dhoolatuskaasi Masar iyo ay wada samayn doonaan Soomaaliya, waxaa la yidhi wuxuu mar kale uu haddana albaab hor leh uu u furi doonaa in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan marna aysan noqonaynin kuwa dirir la-aan noqonaya, iyadoon ognahay in sidaasoo kale iyadan Eritrea ay ridaha ka xidhay mataqaana Etoobiya. Waxay uga xirtay dekadii ay Jabuuti iyo ka falceliyeen. Kadibna waxay sameeyeen haddana diyaaraddii waxay ceeriyeen Ethiopian Airways. Haddana waxay sameeyeen intaasoo tilaabay mataqaana ay qaadeen. Ha iisoo dhawaanin caadiya wey. Marka Ethiopia maxaa Eritrea way caddaysatay waxeeda. Etoobiya qorshooyin fara badan bay mataqana gudaha Soomaaliya ay ka fulisay. Waxaa ugu horreeyey dhowr qorshe oo kuwana fulay kuwana fuli waayey ayay samaysay. Horta sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya waxay la wareegeenba Koonfur Galbeed gebi ahaanba. Waxay u yeereen habeen dhaweyd ninkii Lafta Gareen, waxay u sheegeen inuu sameeyo kicin beelaha mataqaana Digil Mirifle, inuu kiciyo oo uu dhaho Masar dooni meyno. Laba, xildhibaanadii isaga uu soo xulay ee muxuaha ugu jiray baarlamanka iyo kuwa senataradaba inuu abaabulo oo iyagana mataqaana kicintaas ay qayb ka qaataan. Saddex, naceeb in la kala dhex dhigo beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, nacayb xooggan in la kala dhex dhigo si la isku arki waayo. Marka ayada Etoobiya fursad bay u helaysaa baa la yidhi ay kusii joogto mataqaanaa Baydhabo iyo dhulkaasi. Dad qaar oo hadda iyaga waxay dhaheen Etoobiya xabad in lagu saara ma ogi, xilligan la taagan yahay waan waan iyo iga bax kuma baxayso. Marka Lafta Gareen qorshahaasi wuu qaatay. Waad arkayseen waa kii xildhibaanadiisi mataqaana ay baarlamaanka ka qaylinayeen. Waad arkayseen in uu sameeyey isku soo baxyo Xudur iyo meelo kale oo dadkii lagu wacyigelinayo laleeyahay Etoobiya mataqaana rabnaa oo Masar ma rabno. Kuwo badanna way u dhiman yihiin, iyadana wuu soo wadaa. Taatu lamide qorshaha isaga waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Muuse Biixi. Marka Etoobiya ay u timid weliba heshiiska wadagalayeen, waxaa la yidhi Somaliland waa inaad ka abuurtaa dagaal beeleed, waa sida keliya ee Somaliland aan kusoo geli karna annaga oo baddaasna aan ku gaari karno. Hadda xilliga hadda la taagan yahay Soomaaliya way soo jeedaa, indhihii caalamka lagu soo jeedo, laakiin markii dagaal beeleed la bilaabo Annaga maxaan dhahaynaa marka? Waxaan u tegaynaa dadkan deriska aan nahay, deriskan waxaan ilaalsanaynaa xuduudda annaga, waan gelaynaa. Marka kadib qorsheyaasha annagaa fushanayno. Dagaal beeleedkii kii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Sanaag, wuu socon waayo. Waxay dhaheen looma baahna markaas, waa fog. Dagaal beeleedkii kale waa kan hadda mataqaanaa uu ka hurinayo Boorama, gobolka Awdal. Weliba waxaa la rabaa in qoorta la isku geliyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Maanta baraha bulshada waxaa ka bilaabatay Samaroon waa necebnahay, Canfar bay mataqaanay baakigiino u hiiliyeen, annaga naga hor imaadeen, taasi maanta ii wadeen. Marka waxaa weeye ajandihii la dejiyey baa ka faa'iidaystay qayb ka mid a. Laakiin labadaas beelood ee haddaan soo sheegay, Ciise iyo Samaroon, isqabta hadda dhowdihiine, isqabta had il laba indhood ku fiiriya Muuse Biixi yuusan isku kindirin. Xaqiiq waxaa ah hubkii loo soo dhiibay in qayb ka mid dadkiina in la siiyey, la doonayeen in qoorta isku kiingeliyo. Hadda iga qabsada qodobka isaga. Qodobka kale ee xigo waxaa weeye maanta ceeb weyn baa ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Waxaa halkaas ku fara saaray Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal Jah. Barkhad wuxuu ka soo muuqday isbital isagoo madax dhaawacyo ka qabo, sida isbitalka weyn ee Hargeysa ay caddeeyeen, ay dhaheen Barkhad hadda waa caafimaad qabaa, wuuna caafimaad qabaa isagoo qoslaya, waa kaad muuqaalkiisa aad daawanayseen. Laakiin dhaawacyo halisa mataqaana ayaa gaaray waaweyn. Marka waxayna imaanaysaa arrintiisa iyadoo laga doodayo ninkii ahaa Abiib oo laleeyahay waxaa lagu suubinaya maamuska xayuubin iyo lagu suubin maayo iyo ka imaatay. Marka labada nin horta laba nin oo kala fogaamaho niman saaxiibe ahaayeen, ninna wuxuu ka tirsanaa xisbiga ka, ninna xisbiga Wadani. Labadina waa kuwa isku biiray oo xisbi hadda mataqaana hanti wadaag oo isku mida wey, labaduba hal xisbi isla noqdeen. Urur siyaasadeed iyo xisbi isku darsaday wey waxooda. Laakiin kolley wax kale ayaa mataqaana jiray. Markuu ninka taabtay wuxuu yii war midgaayo gacanta iga qaad, xiisad batay nimanka iyada. Laakiin kolley hadda waa la heshiisiiyey. Abiib aanu imaan asaga. Marka waxaa soo saartay warqad dheer oo weli maanta laga akhriyey baa la yiri golaha wakiilada Somaliland. Xil ilaalinta waxay leeyihiin xildhibaan Abiib wuxuu ku fooganaa dambiye waaweyn oo qaranka Somaliland uu ka galay ama ka geli rabay, kuwa uu ka galay, kuwa ka geli rabay intaba waa uu ku fooganaa. Wuxuuna rabay in dambiyadaas waaweyn uu Somaliland uu usoo maleegay. Saa daraad marka sirdoonkeenna baa markaa yaa ka howlgalay, waana la qabtay, waana ka hortagnay. Laakiin ilaahay hadda ma aysan sheegin dambiyadaas waaweyn ee Abiib mataqaana uu galay. Waa la yaab, waxa lala yaaban yahay qayb ka tahay. Sidoo kale waxay iyagana mataqaanay soo baxday xildhibaan Maxamed Abiib nimankii afduubtay ee afduubka u haystay waxay sheegeen in ninkaasi cuntadii u diiday. Shalay markii lasoo qabtay ilaa iyo maanta wax biyo ah kama degin. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, iyagaa u diidayba inay siiyaan bay u diideen. Kuwa waxay leeyihiin maya, isagaa diiday. Calaa kulli xaal hadduu diido iyo haddii loo diidayba, muhiimaddu waxaa weeye inuu ninkaa waxba cunin oo cuntadii mataqana uu ka sooman yahay. Marka inuu dhinto iyo iyaga ka jecel yihiin intuu noolaan lahaaba. Marka ajandihii kale degsanaa ninkan in muuqaalo iyo anshaxumo iyo filinkana laga sameeyana, iyagana waa goonidooda oo way wadaan. Waa kaada xiriirlaantii eeleen telefonkiisaan u dhacnay, waxaan ku ogaanay inuu dambiye waaweyn inuu ku foganaa ninkan u waday. Marka xaalku ma sahlana, warar badan baa insha Allah soo baxayo oo halkan aan ku faaqidi doonnaa haddii Eba yiraahdo. Annaga daqiiqad daqiiqad wixii soo dhacaba waad daawa doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.